Kulan wacan daawadayaal, meel walbood caalamka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad alaaba ka daawataan shaashada telefishinka Kalsan. Barnaamijkana waxaa u diyaar anigoo Cali Xildoon. Qodobada barnaamijkeena ugu waaweynna waxaa ka mid a: kadib 20 sannadood oo dagaal natiijo aan laga gaarin ayaa ciidamada Maraykanku isaga huleeleen wadanka Afghanistan. Khilaafka biyo xireenka u dhexeeya dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo la sheegay in uu mar walba sababi karo gacanka hadal militari oo dowladahaasi dhex mara. Madaxweynihii hore ee wadanka Koonfurta Afrika Jacob Zuma oo isu dhiibay booliiska kadib saacado uu sharciga ka dhuumaaleysanayay. Qaar ka mid ah dowladaha xilligan casriga Islaamka ugu awooda badan oo sameystay isbahaysi militari. Madaxa shirkadda gawaarida gaashaaman ee wadanka Ruushka oo ku eedeeyey kambaniyaasha hubka soo saare ah ee wadanka Turkiga in ay suuqa uga horeeyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka. Hase ahaatee, kusoo dhawaada barnaamijka oo fidsan. Madaxweynihii hore ee wadanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa xabsiga loo kaxeeyey kadib saacado uu sharciga ka dhuumaaleysanayay. Jacob Zuma ayaana waxaa lagu xakumay 15 bilood oo xabsi ah. Bilayska dalka South Africa ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay xiraan 79 jirkan haddii uusan isa soo dhiibin. Madaxweyne Zuma ayaana toddobaadkii hore lagu xukumay 15 bilood oo xabsi ah kadib markii uu ku guuldareystay in uu ka qayb qaato baaritaan musuq maasuq oo isaga ku saabsan. Xukunka lagu riday madaxweynihii hore ee South Africa ayaa dood sharciyeed oo aan horey loo arag ka dhaliyay gudaha wadanka Koonfurta Afrika, iyada oo waqtiga kama dambays ahna loo qabtay xiritaanka madaxweyne Zuma. Waqti kama dambays ayaa loo qabtay in lagu soo xiro madaxweynihii hore ee dalka Koonfurta Afrika Jacob Zuma oo diiday in uu booliiska isu dhiibo, waxaana uu bilaabay in uu ku dhuumaaleysto gudaha wadankaasi. Madaxweyne Zuma waxa uu go'aansaday in uu u hoggaansamo amarka xiritaanka, ayaa lagu yiri qoraalkiisa oo kooban. Gabadhiisa Dudu Zuma ayaa goor dambe ku qortay barteeda Twitter-ka in aabaheed uu ku sii jeedo xabsiga, xaaladiisuna ay aad u fiican tahay. Koonfur Afrika horey uma soo marin madaxweyne hore oo xabsi la dhigay. Master Zuma waxaa loo xukumay 15 bilood oo xarig ah 29-kii bishii Juun kadib markii uu ka hor yimid awaamiirtii la siiyey oo ahayd in uu caddayn ka bixiyo baaritaanka musuqmaasuqa 9-kii sano ee uu xukunka hayay wadankaasi. Ganacsatada ayaana lagu eedeeyey in ay shirqooleen siyaasiyiinta si ay saameyn ugu yeeshaan hanaanka go'aan qaadashada intii uu xafiiska joogay, balse Master Zuma waxa uu dhowr jeer ku celceliyey in uu dhibane u yahay shirqool siyaasadeed. Inkastoo xisbigii uu ka tirsanaa ee African National Congress ANC uu xafiiska ka saaray sanadkii 2018-kii, haddana waxa uu haystaa koox daacad u ah taageerayaashiisa, gaar ahaan gobolka uu kasoo jeedo ee KwaZulu Natal. Taageerayaashiisa ayaana gurigiisa kusoo xoomay kadib intii uusan isdhiibin Arbacadii. Dowladaha Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey heshiis ku ahaa dhibaateynta dalka Yemen ayaa fooda isdaray, waxaana ka dhex qarxay khilaaf xoogan kaas oo ka bilaabday wadanka Yemen iyo wax soo saarka shidaalka ee kambaniyada OPEC ee labada dalba ay xubnaha ka yihiin. Wasiirka tamarta Sacuudiga ayaa ku afceliyey dalka ay saaxiibada yihiin ee Imaaraadka Carabta oo ay isku hayaan wax soo saarka shidaalka ee dalalka ku midaysan OPEC Plus. Isku dhacan labada dal ka dhex qarxay ayaa imaanaya xilli ay iskhilaafayaan danaha dalalka shidaalka soo saara, iyada oo lagu jiro waqti ay dunidu ka soo kabanayso saameynta cudurka COVID-19, kaas oo saameyn ba'an u geysta caalamka. Ururka OPEC Plus oo ay ku midaysan yihiin dalalka soo saara shidaalka ayaa Jimcihii u caddeeyey in ay wax soo saarka ku kordhiyaan 2 milyan oo fuusto maalintiiba min Agosto ilaa Sebtembar sanadka 2021-ka, balse waxaa heshiiska ka hor yimid dalalka Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka ayaa Axaddii sheegay in uusan si kama dambeyn ah u diidanayn kordhinta wax soo saarka, balse waxa uu dalbaday in la qabto kulan kale oo la isugu miisaamayo kordhinta iyo jiritaanka wax soo saarka. Ismariwaagan ayaa dib u dhigi kara in saliid dheeraad ah la soo saaro si loo qaboojiyo baahida sii kordheysa ee suuqa, iyada oo uu wasiirka tamarta Sacuudigu ku adkeysanayo in wax loo wado sidii ay ahayd 14kii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo in muddo ah lagu soo caanamaalay. Labadan dal ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo saaxiibo ku ahaa dhibaataynta ama carqalad kicinta dalalka kale ee Muslimiinta, oo ay xitaa saaxiibo ahaayeen xilligii ay Yemen isugu tegayeen, ayuu khilaafkoodu salka ku hayaa isla Yemen oo uu Imaaraadku ciidamadiisa kala baxay sanadkii 2019kii, iyaga oo kala taageerayay dhinacyada iska soo horjeeda. Imaaraadka Carabta ayaana Yemen uga baxay heshiis qarsoodi ah oo ay la galeen Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto, kadib markii uu hanjabeen duqeymo. Sacuudiga ayaana sidoo kale doonaya in uu Imaaraadka ku ciriiriyo ganacsiga iyo dalxiiska si uu u sameysto ilo dakhli ah oo aan saliidda ku tiirsanayn, taasoo keentay in ay biyo hoostood iska arkaan Abu Dhabi iyo Riyaad. Kadib 20 sannadood oo dagaal aan natiijo laga gaarin, ciidamada Maraykanka ayaa isaga huleelay wadanka Afghanistan. Maraykanka ayaana Afghanistan waxaa uga baxay qarash aad u fara badan, isagoona dhanka kale ka geystay tacadiyo bini'aadanimo. Maxkamadda Dembiyada Adduunka oo isku dayday in ay baaritaan ka sameyso madaxweynihii hore ee maamulka Maraykanka, Madaxweyne Trump, ayaana ugu hanjabay cunaqabatayn iyo dacwad soogaha maxkamadda Fatuma Bensouda in aysan Maraykanka booqan karin. Maraykanka ayaana ku fashilmay dagaalka Afghanistan sidii dagaalkii Vietnam. Madaxweynaha Maraykanka Joseph Biden waxa uu doonayaa in ciidamada dalkiisu ay Afghanistan ka soo baxaan ugu dambeyn 11-ka bisha Sebtembar ee sanadkan. Ku dhowaad 650 ka mid ah ciidamada Maraykanka ayaa lagu wadaa in Afghanistan ay sii joogaan si ay u sugaan amniga diblomaasiyiinta kaga sugan dalkaasi, kadib markii uu ciidamada kala soo baxay halkaas, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee B. Maraykanku waxa uu Afghanistan weerar cad ku qaaday bishii Oktoobar ee sanadkii 2001dii si meesha uu uga saaro ururka Taalibaan oo gabaad siinayay waxa loogu yeero Alqaacida ama hogaamiyihii Alqaacida Usama bin Laden iyo hogaamiyaal kale oo lala xiriiriyey weerarkii 9/11 ee Maraykanka ka dhacay, walow la aaminsan yahay in weerarkaasi uu ahaa siyaasad arrimo dibadeedka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Maraykanka ciidamo dheeraad ah ayuu u diray Afghanistan, waxa uuna balaayiin dollar ku bixiyey dagaalka ka dhanka ah Taalibaan iyo dib u dhiska dalkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay, 4000 oo ciidamo ah ayaa Maraykanka kaga sugnaa halkaasi, balse January sanadkan waxay tiradaasi gaartay 2500 oo askari. Maraykanka waxaa sidoo kale Afghanistan ka joogay tiro ka mid ah shirkadaha qandaraasyada lagu siiyey arrimaha amniga oo ku sugan saldhigyada ciidamada ama shirkadaha Maraykanka ee ka ganacsada hubka, ama haddii aynu si kale u dhigno, calooshood u shaqeystayaasha qarsoon ee Maraykanka. Dabayaaqadii sanadkii 2020kii, in ka badan 7800 oo qof oo Amerikaan ah ayaa ku sugnaa dalkaasi, sida lagu xusay daraasad uu sameeyey Koongareeska Maraykanka, walow waxa dhabtah aysan ka hadlaynin oo ay tahay siyaasad arrimo dibadeed oo qarsoon. Warbaahinta Maraykanka ayaana ku warantay in in ka badan shakhsiyaadka ka tirsan shirkadaha qandaraaska la siiyey ee ku sugan Afghanistan laga soo saari doono halkaasi. Markii ciidamada Maraykanka ay joojiyeen howlgalka ka dhanka ah Taalibaan oo ay u soo jeesteen tababarka ciidamada Afghanistan, waxa uu hoos u dhacay kharashkii ku bixi jiray. Intii u dhexeysay sanadkii 2010kii ilaa sanadkii 2012kii, Maraykanka ciidamadiisa kaga sugnaa Afghanistan waxa ay gaarayeen in ka badan 100,000, xilligaas oo dhaqaalaha ku baxay uu gaaray 100 bilyan oo doolarka Maraykanka ah sanadkiiba, sida ay sheegtay dowladda Maraykanka qudheeda. Sanadkii 2018kii, dhaqaalaha ku baxay howlgalka uu ka waday Afghanistan waxa uu hoos ugu dhacay 45 bilyan oo dollar, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Pentagonka Maraykanka. Howlgallada arrimaha dibadda ama dhaqaalaha Maraykanku ku bixiyo wadamada dagaaladu uu ka wado ayaa inta badan waxa ay ku laabtaan dalkiisa, sababtoo ah waxaa dhaqaalahaasi la mariyaa shirkadaha qandaraaslayaasha ee ka ganacsada hubka ee Maraykanka, kuwaas oo shaqaalo badan oo Maraykan ah ka shaqaysiiya wadamada ay ka dagaalamaan Ama hubkooda ku tijaabsada, taas oo dhinaca kale faa'iido u ah Maraykanka. Arrimahan dagaalka geopoliticska ama dagaalka waxa loogu yeero argagixisada ayaana ah siyaasad arrimo dibadeed oo dowladaha waaweyn ay hubka ku tijaabsadaan, kaas oo ah mid ay ku kala nabad galaan. Sida laga soo xigtay waaxda gaashaandhigga Maraykanka, guud ahaan dhaqaalaha ku baxay Afghanistan laga soo bilaabo bishii Oktoobar ee sanadkii 2001-dii ilaa Sebtembar sanadkii 2019-kii waxa uu gaaray 778 bilyan oo doolarka Maraykanka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka iyo Hay-adda Gargaarka Maraykanka ee USAID iyo laamaha kale ee dowladda waxay mashaariicda dib u dhiska dalkaasi ku bixiyeen 44 bilyan oo dollar. 44 bilyan oo dollar aad bay u yartahay marka loo eego dhaqaalaha guud ee dalka Afghanistan ku baxay, waayo waa 778 bilyan oo dollar. Sida laga soo xigtay daraasad sanadkii 2019-kii ay sameysay jaamacadda Brown University oo si dhow ula socotay dhaqaalaha ku baxay howlgalka Afghanistan iyo Pakistan, waxaa Maraykanka kaga baxay dhaqaale dhan 978 bilyan oo dollar. Inta badan dhaqaalahaasi waxa uu ku baxay howlgalka ka dhanka ah Taliban iyo haqabtirka baahiyada ciidamada Maraykanka sida cuntada, dareeska, caafimaadka iyo mushaaharaadka iyo waxyaabihii kale la halmaala. Ka hor inta aysan ciidamada Maraykanku ka bixin saldhigga ciidamada cirka ee Bagram ee Afghanistan, taliska dhexe ee Maraykanka waxa uu sheegay in la burburiyey ku dhowaad 16,000 oo qalab ah oo yaalay saldhiggaasi, mana uusan ku wareejin wax qalab ah, waayo waxay warbixintu sheegaysaa in la burburiyey 16,000 oo qalab ah beddelkii ay ku wareejin lahaayeen ciidamada dowladda Afghanistan. Waxaana 20 sano kadib Afghanistan loo yagleelayaa in ciidamo loogu tababaro saldhig ku yaala wadanka Qatar. 20-kii sane Maraykanku ku sugnaa wadanka Afghanistan ayaa waxa uu ka geystay xasuuq bini'aadanimo, duqeymo aan loo meel dayin oo ay dad rayid ah ku dhinteen. Maxkamadda Dembiyada Adduunka ee ICC ayaana isku dayday in ay baaritaan ka sameysa xasuuqa Maraykanku ka geystay Bariga Dhexe, balse maamulkii hore Maraykanka oo madaxweynaha ka ahaa Donald Trump ayaa maxkamadda ugu hanjabay cunaqabatayn iyo in dacwad soo oogaha maxkamadaasi aysan Maraykanka geli karin. Maraykanka ayaana 20 sannadood kadib isaga huleelay Afghanistan isagoo aan wax natiijo ah ka gaarin. Dowladaha Turkiga iyo Pakistan oo ah dowladaha Islaamka xilligan casriga ugu awooda badan ayaa samaystay isbahaysi military, kuwaas oo iska kaashan doona soo saarka hubka iyo dhaqaalaha, waxaana ay si wadajira uga shaqayn doonaan iskaashiga dhaqaalaha, soo saarka hubka sida taangiyada, gawaarida gaashaaman iyo maraakiibta dagaalka. Waxaa jira qorshe wadareed ay dalalka Bakistan iyo Turki ay ku ballaarinayaan iskaashiga ka dhexeeya ee dhinacyada ganacsiga, difaaca, ammaanka, dhaqanka iyo wixii la mid ah, sida uu sheegay madaxweynaha Bakistan, Madaxweyne Caarif. War ka soo baxay madaxtooyada dalkaasi Bakistan waxa uu Madaxweyne Caarif hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la kobciyo iskaashiga labada dal ee walaalaha ah ee Muslimka ah. Waxa uu sheegay in dhinaca gaashaandhigga ay ka wada hadleen taliyaha ciidamada lugta Turkiga oo Islaamabad ee wadanka Bakistan booqasho rasmi ah ku jooga, Jenaraal Umid Downdar. Madaxweynaha Bakistan, Madaxweyne Caarif, waxa uu kaloo ammaanay hindisaha wanaagsan ee Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo kaalin weyn ka geystay kobaca dhaqaale ee wadanka Bakistan iyo sidii loo midayn lahaa xuduudda Muslimiinta caalamka oo haatan hoos jooga saameynta reer galbeedka, islamarkaana wajahaya colaad ay shidayaan kooxo aan la fahmaynin, wax micno lahna aan u lahayn, dagaalamaya, khalkhal ba'an ka wada gudaha dalal badan oo Muslimiin ah, taasoo u diiday in ay waxqabsadaan. Taliyaha ciidanka Turkiga, Jenaraal Downdar, ayaa isna sheegay in Bakistan iyo Turki aan la kala saari karin maadaama ay wadaagaan taariikh fog oo diin ah, dhaqan iyo sooyaal fog ku dhisan, isaga oo tilmaamay in dadka Turkiga ay Bakistan walaalo u arkaan, islamarkaana ay doonayaan in ay kordhiyaan iskaashiga dhanka difaaca ah ee waxwada qabsiga. Bakistan waa dalka qura ee Muslima ee haysta hubka istaraatiijiga ah ama nukleerka, halka Turki uu iyaduna dal haatan ku horumaray dhanka tiknolojiyadda ay Bakistan ka caawiso dhinacyo badan sida dhismaha maraakiibta dagaalka iyo gawaarida gaashaaman. Istaraatiijiyadda Madaxweyne Erdogan ee dib u mideynta quwadda Islaamka ayaana wax badan ka bedeli doonta caalamka intiisa kale, waxaana ay fursad weyn u tahay wadamo badan oo Islaam ah, kuwaas oo reer galbeedku ay madaxa kaga taagan yihiin.
Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in uu la kulmay toddoba ka mid ah qowmiyadda Iigoor, kuwaas oo ka soo baxsaday xabsiga Shiinuhu ay ku dhibaateeyaan qowmiyadda Iigoorka Islaamka ah ee ku yaala gobolka Xinjiang. Mareykanka ayaana xuquuqda aadanaha gaashaan uu Shiinaha uga hortago ka dhiganaya, xilli Mareykanka qudhiisu uu tacadiyo bini'aadanimo ka geystay gobolka Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa sheegtay in Blinken uu doonayo in uu si toos ah u dhageysto toddobadii maxbuus ee hore loo xiray, ehelka dadka kale ee weli xiran iyo u doodayaasha xuquuqda aadanaha. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Ned Price ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu ahaa in lagu muujiyo ka go'naanta Mareykanka ah in uu ku baaqo in Shiinuhu uu joojiyo sii wadista dembiyada ka dhanka ah aadanaha iyo xasuuqa ka dhanka ah qowmiyadda Iigoor iyo xubnaha kale ee kooxaha kale ee qowmiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay ee gobolka Xinjiang. Mareykanku waxa uu si cad oo joogto ah uga hadlay xadgudubyada iyo xasuuqa socda ee ka dhanka ah Xinjiang, ayaa lagu yiri warka. Price ma uusan sheegin magacyada shakhsiyaadka kulanka la qaatay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka. Mareykanka ayaa ka dhiganaya xuquuqda aadanaha gaashaan uu kaga hortago dowladda Shiinaha ee quwadda caalamka kula tartamaysa, xilli isagu xasuuq ba'an uu ka geystay Bariga Dhexe. Dowladda waddanka Norway ayaa soo saartay sharciga xayeysiinta, kaas oo aan ogolayn sawirada la caddeeyo ee lasoo dhiga baraha bulshada. Sharcigaasi ayaana waajib uga dhigaya dadka baraha bulshada caanka ah ama ka shaqeeya xayeysiimaha ee sawiradooda soo dhiga baraha bulshada in ay xusaan aabka ay u adeegsadeen sawirkooda markay caddaynayeen. Markii aad si taxadar leh sawirada lasoo dhigo baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, ayaa waxaa kugu adkaanaysa in aad sheegtid sawirka halka laga qurxiyey. Hase yeeshee, fariin suuragal ma tahay in ay cadaadiyaan in sawirka wax laga bedelay ay kalsooni siiso da'yarta. Sharcigan cusub oo ay Norway soo saartay ayaa waxa uu ka hirgelayaa waddanka Norway, kaas oo dadka saameynta ku leh baraha bulshada aanay soo dhigi karin sawir wax laga bedelay oo la qurxiyey iyaga oo aanan sheegin waxa ay sawirka u adeegsadeen, waxaana waajib ku ah in ay xusaan waxa ay sawirka u isticmaaleen. Shuruucdan ayaa waxa ay saameynaysaa fariimaha ama xayeysiimaha lacagaha lagu bixiyo ee lasoo dhigo baraha bulshadu ku wada xiriiraan, arrintaas oo qayb ka ah dadaal lagu doonayo in lagu dhimo cadaadiska jirka ee ay da'yartu sameeyaan. Madeleine Pedersen oo ah 26 jir oo ka soo jeeda magaalada Moss ee waddanka Norway ayaa waxa ay saameyn ku leedahay baraha bulshada, gaar ahaan barta Instagram. Waxa ay Radio One u sheegtay in waqti uun ay tahay in shuruucda la bedelo, waxa ayna rajaynaysaa in sharciga uu dhalinyarada ka joojin doono in ay naftooda ku barbardhigaan sawir aanan sax ahayn. Waxaa jira dad badan oo aanan ku kalsoonayn jirkooda ama wejigooda, ayaa ay tiri. Waxaan xilliyadii hore la daalaadhici jiray arrimaha jirkayga ama isqurxintayda la xiriira ee Instagram-ka awgii, ayaa ay dhahday. Waxaa iigu daran waxa ay ahayd in aanan xitaa ogeyn haddii gabdhaha kale ee aan daawan jiray ama aan eeganayo ay farsameeyeen sawiradooda ama in kale. Taasi waa sababta aan dhammaantayo u doonayo in aan jawaab helno. Sharcigan waan u baahnayn, ayaa ay tiri. Madeleine ma danaynayso baahida loo qabo in la qurxiyo sawirada iyo sida ay fariimaha ugu soo baxayaanba, fariimahaasi oo gaara in ka badan 90,000 oo qof. Waxa ay beddeshaa ilayska, midabka iyo qaabka si ay sawir qurux badan u gasho, hase yeeshee waxa ay sheegaysaa in aanay weligeed isticmaalin barnaamijyada wax loogaga beddelo wejiga iyo sida uu jirka u muuqanayo. Sharcigan cusub ee loo meel mariyey ayaa waxaa wax loogaga bedelay sharciga suuqgeynta ama xayeysiinta ee Norway. Boqorka waddankaasi ayaana go'aan ka gaari doona marka ay tahay in la dhaqangeliyo sharcigaasi. Barta internetka ee dowladda ayaana waxaa lagu daabacay ujeedka ugu yahay in gacan laga geysto sidii loo dhimi lahaa cadaadiska bulshada u saaray dadka wax xayeysiiya ee aadka isu qurxiya. Waxyaabaha la soo saaray waxaa ka mid ah in sawirka la dul dhigo astaan muujinaysa in la iftiimiyey ama in wax badan lagu dardaray sawirka markii ay imaato in jirka qofka loo adeegsanayo xayeysiinta, taas oo ka duwan sida dhabta ah ee qaabka Xajmiga iyo midabka jirka, intaasi ayaana lagu daray. Waxa ay saameynaysaa qof kasta oo baraha bulshada soo dhiga fariin lacag lagu bixiyay ama fariimaha xayeysiimaha, oo ay ku jiraan dadka saameynta ku leh baraha bulshada, jilaayaasha iyo heesaaga wadamadaasi intaba. Madeleine waxay shuruudahan cusub filaysaa in ay ka dhigan tahay in dadka galaangalka leh ee ku nool Norway aanay wax badan ka bedeli doonin sawiradooda. Erin Christiansen oo 26 jir ah oo ku nool magaalada Bergen ee wadanka Norway oo iyadana saameyn leh ayaa waxa ay qiraysaa in sharciga cusub uu dadka ku hagi doono dhabaha saxda ah, hase yeeshee waxa ay qiyaasaysaa in aanan si fiican loogaga baaraandegin. Anigu waxay ila muuqataa in si fudud lagu xalinayo dhibka balse aanay wax horumar ah horseedaynin, ayay Erin warbaahinta u sheegtay. Sawirada la farsameeyo ee xayeysiintana gabdhaha iyo wiilasha yaryar waxba kama beddelaan sida ay jirkooda u arkaan, taasi waa aragtidayda, ayaa ay Erin tiri. Daraasad ay sanadkii tagay sameeyeen xildhibaanada UK ayaa waxaa lagu ogaaday inta badan dhalinyarada da'doodu ka hooseyso 18 sannadood ay sheegeen in sawirada baraha bulshada ay aad u saameeyaan hab muuqaalka jirkooda. Mrs Clarkson waxa ay iyaduna doonaysaa in dowladda UK ay soo saarto sharci nuuca la mid ah si loo xakameeyo sawirada lacagaha lagu bixiyo ee been abuurka ah. Dad badan oo ku nool qaaradda tan Afrika, gaar ahaan wadankeena Soomaaliya, ayaa iyaguna qaba dhibaato noocaas ah oo weliba waxay isticmaalaan daawooyin kiimikaal ah oo lagu caddeeyo jirka. Waa tahay daawadeel, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka oo aad aalaaba ka daawataan shaashada telefishinka Kalsan. Tuugo si xirfadaysan dhac uga geystay gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa dhac u geystay boolis ka tirsan taraafikada wadooyinka ee magaalada Nairobi, waxaana aad looga hadalhayaa dhacdadaasi gudaha wadanka Kenya. Muuqaal ay duubtay kamarada qarsoon ee CCTV-ga ayaa muujinaya nin ka tirsan booliiska wadooyinka ee kala hagaya gaarida, kadibna ay taleefanka uu ku hadlayay ka dafeen saddex nin oo mooto saaraa, kuwaas oo ahaa tuugo si xirfadaysan u dafay taleefoonka. Muuqaalka ayaa si weyn loogu wadaagay baraha bulshada ay ku xiriirto ee gudaha wadanka Kenya. Arrintan ayaa ka fajicisay dad badan oo siyaabo kala duwan uga falceliyey dalkan Kenya. Garyaqaan Axmed Naasir Cabdulaahi oo ka mid ah ragga ugu caansan dadka wax ku qora barta Twitter-ka ee Kenya ayaa tilmaamay in xitaa booliisku ay dhibanayaal u yihiin burcadnimada ka taagan gudaha magaalada Nairobi. Dadka badankood ayaa su'aal geliyey ammaanka caasimadda, iyaga oo tilmaamay in haddiiba booliiska sidan la yeelayo ay xaalad adag wajahayaan shacabka caadiga ah. Horaantii bishan, booliiska Kenya ayaa sheegay in ay askar dheeraad ah u geyn doono wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda si looga hortago dhaca iyo tuugada dadka baarata. Shacabka ku nool magaalada Nairobi ayaana bilaabay in ay tilmaameen wadooyinka iyo aagaga faras magaalaha ee ay inta badan dadka lagu dhaco si la isaga ilaaliyo burcadda. Dhaca iyo jeebsiibka ayaa kusoo badanaya muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, inkastoo ay caasimaddu ku xiran yihiin kaamirooyin casri ah oo ku kacay qarash malaayiin dollar ah. Madaxa shirkadda gawaarida gaashaaman soo saarta ee wadanka Ruushka ayaa sheegay in suuqyada hubka loo iibgeeyo ee caalamka ay shirkadoodu uga horeeyaan shirkadaha hubka soo saara ee wadanka Turkiga. Turkiga ayaana muddooyinkii ugu dambeysay ku tallaabsaday soo saarka hubka iyo teknolojiyadda difaaca. Igor Zarakhovish oo u waramay wakaaladda wararka dowladda Ruushka ee Sputnik ayaa sheegay in dal kasta oo ay gaadiidkooda u iibgeeyaan ay sidoo kale ku arkaan shirkadda Turkishka ah oo halkaa uga horeeya, islamarkaana xiriir wanaagsan la yeelatay dalalkaasi. Waxa uu sheegay in sababta sahashay guusha shirkadaha Turkiga ay tahay sharciga dalkooda oo u saamaxaya in ay gaadiidkooda suuqgeyn hordhac ah u sameeyaan iyaga oo aan marka hore fasax rasmi ah uga baahanin baarlamanka dalkooda. Waxa uu soo jeediyey in haddii ay guul doonayaan ay tahay in ay marka hore helaan shatiga iibgeynta kadib midka iibgeynta, isaga oo tilmaamay in qaabkaasi uu shirkadaha Ruushka ah u sahlayo in ay agabkooda dibadda u iibgeeyaan. Waxa uu sheegay in shirkadaha Ruushka laga doonayo in ay kaliya hubka iibgeeyaan marka laga hubiyo Hubka muhiimka ah sida gujisyada, dayuuradaha, gantaalaha muhiimka ah iyo wixii la mid ah, isaga oo sheegay in marka ay wax kastaahi dhammaadaan uun ay qandaraaska saxiixi karaan, taasina ay keento dibudhac ama tartan suuqa ah. Dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay maalgelin ballaaran ku sameysay qalabka wax soo saarka ama difaaca tiknolojiyadda ciidamada. Erdogan ayaana doonaya in sanadka 2023-ka uu ugu dabaaldego cudud ciidan oo buuxda. Falanqeeyaasha ka faallooda arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa qaba in khilaafka biyo-xireenka Itoobiya, Suudaan iyo Masar u dhexeeya uu mar walba sababi karo gacan ka hadal militari. Dowladda Itoobiya ayaana bilowday wejigii labaad ee buuxinta biyo-xireenka, xilli buuxinta biyo-xireenka ay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi ka yeesheen, taas oo Itoobiya ku jabtay oo ay horbooday kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
لن نقوم بيدرة.
للمياه في مصر.
للمياه في مصر.
مصر.
Falanqeeyaasha gobolka ee ka faallooda arrimaha Carabta ayaa sheegay in ay dhici karto in Masar ay tallaabo militari ka qaado biyo-xireenka Itoobiya ay dhisayso. Xukuumadda Qaahira ayaana xoojisay dadaalada diblomaasiyadeed ee ku aadan biyo-xireenka, xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu kulan ka yeeshay saameynta ay buuxinta biyo-xireenku ku yeelan karto dalalka Masar iyo Suudaan. Taariq Al Axmed oo wax ku qora wargeyska Sharqul Awsat ee xaruntiisu tahay magaalada London ayaa qaba in dagaal aan laga baaqsan doonin. Qaabka Itoobiya u maraysay xiisadan ayaana ka dhigan in tallaabo militari ay qaadi doonto Masar. Ma aha wax wanaagsan, balse nasiib darro dhankaasi ayaan u jihaysanay. Go'aanka Itoobiya ayaana meel adag dhigaya Masar iyo Suudaan, ayaa uu yiri falanqeeyahan ka faallooda arrimaha Carabta. Dowladda Itoobiya ayaana bilowday wejiga labaad ee buuxinta biyo-xireenka, xilli Golaha Ammaanku ay qorsheynayeen in ay ka doodaan. Maxamuud Khaliil oo wax ku qora wargeyska Alwadan ee kasoo baxa dalka Masar ayaa sidoo kale qaba in xilliga la joogo uu dagaalka dhinacyadan yahay mid sidii hore ka dhow. Nabaddu ma ahan mid waxtar leh haddii dalka ama bulshada ku nool ay wajahayso halis muuqata. Waxaa jira qaabab looga baaqsan karo colaadda maadaama aan lagu gaari karin yoolka loo baahan yahay, balse marka wanaaggu shaqayn waayo, xalka furan ee kaliya waa iska horimaad, ayaa uu tilmaamay qoraagan. Wargeyska Al-Qudus Al Carabi ee kasoo baxa London ayaa faallo uu daabacay ku sheegay intii ay madaxda Masar iyo Suudaan ay ku mashquulsanaayeen colaadda Liibiya ay xukuumadda Itoobiya dhistay biyo-xireenka, kadibna isu diyaarisay qaab kasta oo lagu waxyeeleyn karo mashruucaas weyn. Falanqeeyaasha ayaa qaba in heshiiskii sanadkii 2015-kii dhex maray Itoobiya iyo Masar uu xukuumadda Addis Ababa fursad u siiyey in ay qaado tallaabooyinka maanta caqabadda ku ah labada waddan. Wargeyska ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey in xilligan uu madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu durbaan tumayo tallaabo militari oo ka dhan ah biyo xireenka, balse uu isagu leeyahay khaladka fursadda siisay Itoobiya. Itoobiya ayaa maalin ka hor shaacisay in ay bilowday wejiga labaad ee buuxinta biyo xireenka, arrintaas oo ka caraysiisay Masar iyo Suudaan. Labadan dal ayaana ku doodaya in biyaha webiga Niil ee ay ku tiirsan tahay nolosha inta badan shacabkooda ay yaraan doonaan, taasina ay khatar amni horseedi doonto. Kulamo badan oo xal loogu raadinayay arrintan ayaana guuldarro kusoo idlaaday, waxaana hadda khilaafkan ka doodi doona xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo laga dhursugayo go'aamada ay ka soo saaraan. Walow Qaramada Midoobay ay dhowr jeer Midowga Afrika dib ugu soo celisay, Midowga Afrika qudhiisuna shirar ay qabteen ay ku fashilmeen in xal lagu gaaro. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dhacdooyinka caalamku aad kala socoteen telefishinka Kalsan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin anigoo Cali Xildoon. Tan intaan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.